Deeda oo sabool ah buu u ballan qaaday in uu nolol fiican siin doono, gabadhoodana ku dadaali doono. Ruqiyo iyada oo aan ka warhayn, ogolayna nin aanan Ciise ahayn, baa xilli lagu jiray fasaxa sanad dugsiyeedka goor subax ah loo sheegay in ay boorsadeeda oo horay hooyadeed xalay inta la hurdayay u diyaarisay ay gaari guriga hortaagan la raacdo. Waxaa loo sheegay in ay Nairobi tagayso, fasalka u dambeeya ee dugsiga sarena ay halkaas ku qaadan doonto, kadibna jaamacad ay Ingiriiska ka geli doonto, wiilka adeerkeed uu dhalay ee Kayse ahna la siiyey oo lagu meherin doono markii ay Kiiniyaba cagta dhigto. Ruqiyo waxay rafato, oyso, galgalato, waxaa qasab lagu saaray gaari kadib markii uu aabbaheed u sheegay in uusan dhalin haddii aysan warkiisa maqlin. Subaxaas Ciise hurdada buu ku daahay. Markuu soo kacay buu dhaqso Ruqiyo taleefankooda wacay, waase laga qaban waayey. Tartiib buu inta ilkaha u cadaystay, dabayl yar oo jirtayna goo ka huwaday, gurigii Ruqiyo qaxwo u doontay. Dhowr jeer oo markaas ka dambaysay oo Muna ay indhihiisa qabteenna aad bay u soo jiidatay. Markuu arkay in uu saaxiibkiis Yuusuf rabo, wuxuu naftiisa ka ballan qaaday in aanan gabar dambe ee uu isagu rabo uusan nin dambe ka qaadan doonin. 789 Alabta aad bay u qurxoon tahay. Labiskeeda iyo haybadda ay ka muuqata Shamso qoortoodu dad badan waa jeedisay intii ay jidka sii socotay. Shamso galabta waxay u socotaa saaxiibteed Muraayo oo ay dad isugu dhow yihiin. Muraayo iyo Shamso arrin kasta oo labadooda lasoo gudboonaata waa ka wada hadlaan oo aad bay isugu kalsoon yihiin. Saaxiib, haye, galabta waad soo dheeraataye, bay Muraayo ku salaantay saaxiibteed iyadoo guriga daydkiisa dirin ku fadhisa. Shamso oo markaas albaabka inta soo gashay carruurta reerka kuwooda yaryar midba mar kor u qaadaysa, qaarkood diif ku yaala dharkeeda ka ilaashanaysa, nacnac ay usoo iibisayna u qaybinaysa baa tiri, haddii aad adigu ii imaan weysay, in aan anigu kusoo raadiyo waan ku qasbanaaday. Ducod dheer. Markii ay sheekaynayso derisku si fiican bay u maqlaan. Gurigooda markii ay joogto wakhtiga intiisa badan waxay ku dhammaysataa qaylada iyo canaanta carruurta iyada la dhalatay ee qaarkood ay aadka u yaryar yihiin. Naa iska ilaali diifkooda iyo wasakhdooda, balaayo ha dhashee, bay Shamso ku tiri oo weli carruurtii kusoo yaacday dhexda ka taagan. Carruurta habaarka iyo caayda goorma baad ka dayn doontaa walaaley, bay Shamso ku canaanatay, iyadoo mar kasta sidaan oo kale ula yaabta saaxiibteed afxumadeeda. Salaan iyo kaftan yar kadib qolka Muraayo bay isla aadeen si ay si aanan cabsiyi ku jirin ugu sheekaystaan. Guriga Muraayo iyo reerkeeda isaga dhan waa saddex qol oo dayd fiican iyo ganjeel leh. Muraayo maadaama ay reerka u weyn tahay, afarta qof ee ka yar iyadana ay wiilal yihiin, keligeed 7 9 baa hal qol la siiyey, waana qolka sahaanta biyaha laga shubto baa hortaala, taas oo kaneecadeeda marka laga soo tago buuq iyo shanqar ay ku dileen dadka biyaha ka shubanaya maalinkii oo dhan. Saaxiibey, in aan caawa kusoo waco baan rabay ee waxaad ii sheegtaa halkee wax idiin marayaan adiga iyo Yuusuf, bay hadalkii ku bilowday Muraayo oo sariirta ay ku fadhiso korkeeda sigsikanaysa sidii in wax qaldan oo sariirta iyagoo saaran lagu goglay ay rabto in ay salka ku saxdo. Saaxiib, wax aan faro ku hayo lama hayo oo Yuusuf dhankayga waaba soo furin layahay, bay Shamso ku calaacashay. Saaxiib, horta Yuusuf mala hadashay, bay Muraayo weydiisay. Maya saaxiib, weli lama aanan hadlin. Sidaad hadda ku doonaysaa in uu wax kula qabto haddii uusanba ogayn in aad isaga doonayso? Saaxiib, maxaad ku talinaysaa, bay Shamso war kusoo koobtay. Muraayo oo la yaaban Shamso sida ay wax u wado baa ku talisay in galabta Yuusuf la waco, loona sheego jacaylka loo qabo iyo weliba inta uu leegfahay. Shamso taladan waa la saxnaatay, laakiin wadnaheeda bay raqaane waxay aaminsan tahay in aysan awood u lahayn in ay laba erey isdaba dhigto hadduu Yuusuf hello ka yidhaahdo dhanka kale ee taleefanka. Naanaf isgeli, hal mar ka badan miyaad dhimanaysaa, bay Muraayo ku canaanatay, istaagtay, bannaankana u baxday si ay taleefanka uga soo jido qolka dhexe ee hooyo iyo aabe ay degan yihiin. Abaayooy, waan baqaayaa ee ma iga dhaaftidoo, Shamso oo ku calaacalaysa bay Muraayo lambarkii Yuusuf wacday. Hello baa laga dhex yiri taleefankii. Wiil yar aa qabtay ee sug anaa weydiinayee, gacantaydana sii daa, bay Muraayo ku tiri Shamso oo xarigga taleefanka ka jidaysa, rabtana in taleefanka la damiyo. 80, magacaa Yarusow? Hanad aa la i yiraa. Fiiri, Yuusuf ma joogaa? Hadeer uu baxay. Waa ku baryaa, inta ka daba orodid taleefan aa kuu yaalla ku dheh. Haye isug, buu Hanad yidhi, farahana iska bixiyey isaga oo raba in uu Yuusuf soo qabto intuusan baska fuulin. Jidka markuu cagta saaray buu Hanad u jeeday Yuusuf oo gaari taagan oo dad badani ay raacayaan, raba in uu raaco.
Hanad wuu hubaa in uu gaariga qaban karo markuu korka ka cabiray inta qof ee taagan ee gaariga raaci rabta, laakiin wuxuu ku qasban yahay in uu si xawaare sarreeya ah u ordo, laamiga goyntiisana uusan gawaari kaga istaagin. Hanad markuu laamiga cagta saaray, inuu dhanka kale u gooyo keliyana ay ka dhiman tahay, buu isha ku dhuftay Yuusuf oo gaarigii fuulay iyo gaarigii oo dhaqaaqay. Yuusufow, buu si aad qaylo u ah kaga daba dhawaaqay, iskana istaagay isagoon laamigii weli goyn. Gaarigiisa muusan joogsana, laamiga buu cagta sii saaray. Gaariga maad joojisid? Meeqo jeer baan jooji ku idhi, buu Yuusuf oo qayladii Hanad maqlay si caro leh ku yidhi darawalkii. Buu maqlayaa iyada iyo qof la jooga oo isjudaya. Waa Muraayo oo rabta in Shamso ay mar uun Yuusuf la hadasho iyo Shamso oo diidan. Gunuunacooda markuu batay buu Yuusuf u sheegay in ay soo heshiiyaan, dabadeedna ku soo celiyaan, isna uu meesha usii fadhin doono. Muraayo waxay Shamso ku soo qancisay in uusan ninku cunayn hal marna ay la hadasho, xitaa aysan qasab ahayn in ay jacayl kala hadasho, laakiin ay salaanto keliya maanta. Shamso waa ogolaatay oo iyadu bilowday in ay taleefankii gacanteeda ku garaacdo. Hello, bay ku tiri cod gariiraya. Hello, buu Yuusuf isna dhinacii kale ka soo yidhi. Codkiisa markii ay maqashay bay inta ku naxday, aamna weysay, orod bannaanka ku dhacday. Muraayo aabbaheed oo caag saddexle ah gacanta ku wata oo raba in uu inta haanta ka biyeysto musqusha la galo, Shamso oo faniin ah oo qolkii Muraayo ka soo baxday ku dhacday oo odayg haanta biyaha iyo derbiga dhexdooda jabaq ku siisay, islamarkiina inta ku soo oroday ka caawisay. Kasta iyo luuq kasta waxaa hareeyey midabada buluuga, caddaanka iyo jaallaha oo ah midabada dharka ardayda magaalada Muqdisho. Basaska iyo caasiyada ka shaqeeya magaalada sida jidadka oo kale bay midabadaasu u harqiyeen. Dukaan kasta iyo gaari kasta waxaa ka dhex balwanaya codka muga leh ee Siciid Tahliil Axmed oo wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamkaba si xirfad leh ugu soo jeedinaya barnaamijkiisa Saaka iyo Hornafrik. Carafta qaxwada iyo shararacda canjeelada la dubafo baa hawada xaafadaha aad ugu milan. Qofkii saaka soo kaca wax isbeddel ah uma jeedo, isbeddelna maba jiro. Laakiin haddii Muna la weydiiyo, waxay ku talin lahayd in magaalada dhan la xirxiro, iskuuladana la fasaxo si iyada xaaladda haysata loo wada xalliyo. Labadii habeen ee u dambeysay hurdo quman ma aysan seexan. Madaxeeda waxaa isugu yimid fikrado kala duwan oo ishirdinaya. Baa saaxiibteed Muraayo kula sheekaysanaysay. Laba jeer markuu dhacay bay Shamso qabatay. Cod gabareed lagaga soo yiri. Shamso ceel bay dareentay oo iyadoo candhuufteeda gadaal u lagaysa si hadaaq u eg ku tiri, haa Shamso waaye, adiga yaa waaye? Abaayo, Muna aa la idhahaa, Ciise baan doonayay, ma joogaa? Haa abaayo, wax yar sug ama ku soo celi taleefanka 85 aan qolkiisa ugu geeye, bay soo jeedisay. Munana waa ka aqbashay oo iyaga ka war sugtay. Hey Muna caddeey. See tahay abaayo, buu Cuse si farxad iyo baraare ah u yir. Waan fiicanahay aboowe, adiga see tahay, bay Muna dhinaca kale ka soo tir, iyadoo sii wadatana raacisay, waan ka xumahay waan kaa soo daahay. Waan fahmi karaa in aad i dhararsanaysay. Haa wallaahi, dhowr jeer baanba damcay in aan ku soo waco, haddana maadaarna aan ballanay, waxaan isku qasbay in aan adiga kaa war sugo, buu hadalkii kaga dhex galay. Haye aboowe, jawaab waan hayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan anigoo ku hor fadhiya jawaabtaas ku siiyo, bay Muna ku tiri cod furcadi iyo kalsooni ay ka muuqdaan. Ciisena inkasta uusan hadalkaas ku qanacsanayn, haddana ma joogo heer uu jawaab degdeg ah qasban karo, oo isagoon ku faraxsanayn ballantaas dambe buu weydiiyey halka ay isku arki karaan. Baarka Xandhaale beri galab aan isugu imaano. Haye abaayo, waa inoo bacdal casar, buu ku jawaabay, isagoo la yaabay sababta ay maqaaxi ugu ballamisay halka Yuusuf gurigeeda ay isku arkeen. Ciise shaki weyn baa galay, welwel cusub baa soo food saaray. Kaalay, waa iyadii sida aysan farxaddu ka muuqan ila hadlaysaye, ma jawaab xun bay ii soo wadaa? Kaalay, waa iyadii warkii dhammaa soo gabagabaysaye, talow ma jawaab iga nixinaysa bay soo wadaa, buu isweydiiyey, islamarkiina bilaabay in uu maqana jooginimadii ku noqdo. Qolkiisii buu ka soo baxay, carruurtii uu ka qoslinayay oo kusoo kala orday, dardaray mid iyo laba, inta wejiga gacanta ka saaray, hortiisa ka weeciyey, guriga hortiisa geed talaal ku yaala fariistay si uu leer nadiif ah u qaato, keligusna si nabad ah ugu fekero. Saacaddu waa 1:40. Muna waxay la soo hadashay 1:40 daqiiqo ee kasoo wareegtay xilligu ay la soo hadashay waxay ula muuqatay 2 usbuuc. Wuxuu ka yaaban yahay sida uu 24 saacadood u sugi doono 8 6, haddana wuxuu isku canaantay sababta wuxuusan ogeyn uusan hubin uu isugu welwelinayo. Shamso waa dareentay welwelka iyo isbeddelka soo gaaray walaalkeed.
Iyadoo markii hore ku faraxday in Muna ay Ciise soo wacday, bay haddana aad uga xumaatay in Ciise wejigiisa uu welwel ka muuqdo, sababtoo ah Ciise oo Muna waayaa waa Shamso oo Yuusuf weysa. Ciise markuu in cabaar ah bannaanka ku nastay, leer qabowna ku qaatay, qofkii jidka maraya ee salaamana uu isaga dhigay in uusan maqlayn, buu guriga dib u galay oo qolkiisii shab yidhi sidii uu u sii socday, isagoon u jawaabin xitaa hooyadiis oo daydka dhexdiisa kaga dhawaaqday. Wuxuu go'aansaday inuu qolkiisa isaga jiro ilaa xilliga uu Muna la ballamay laga gaarayo, inta ka dhimana uu hurdo, heeso iyo taleefan isku sii maaweeliyo. Waa Arbaco, Yuusuf iyo Muna waxaa isugu dambaysay habeenkii Jimcaha. Dhowr jeer uu wacay wuu waayey, Barrena ma weydiin oo wuxuu ka baqay inuu u ekaado qof dhadhab ah. Wiciddii wuu ka yareeyey oo isku dayay keliya in uu waco maalinkii hal goor, welina waa ku sari weysan yahay. Wuu diidan yahay, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay haddii in ay la hadasho ay rabto, taleefanka bay ka qaban lahayd ama iyadaaba soo wici lahayd. Si kasta uu madaxiisa kaga baaray, wuu ku guuldaraystay in uu ogaado waxa keeni kara in ay ka xanaaqdo. Wuxuu ku fekeray malaha. Si kasta uu madaxiisa kaga baaray, wuu ku guuldaraystay in uu ogaado waxa keeni kara in ay ka xanaaqdo. Wuxuu ku fekeray malaha taleefanka cidda baa ciladaysan oo fiilada keliya baa iska dhacaysa. Haddana wuxuu isweydiiyey haddii ay taasi jirto soo dukaanka Barre taleefankiisa ma isticmaasheen. Waa Khamiis, waa maalinkii Muna iyo Ciise ay ballameen. Yuusufna wuxuu maanta go'aansaday in uu Muna warkeeda keeno oo Xamar Jadiid buu u xirxirtay. Wuxuu rabaa in uu meel ku soo sheego gacalisadiisa. Gabadha uu go'aansaday in uu nolosha la wadaago waxa ka mashquuliyey. 8 7 Yuusuf 3:15 buu baskii uu saarna kaga degay Xamar Jadiid. Laamiga markuu cagta saaray, rabana in uu dhinaca dukaanka Bare midig uu aado, buu u jeeday Muna oo si aad u qurux badan u labisan oo bas iyana cagta saaraysa. Si fiican buu u eegay si uu u kala hubiyo in ay iyadii tahay iyo in uu bilis xaawaley kale uu ku qaldayo. Laakiin waa u caddaatay in ay iyadii tahay. Yuusuf wuxuu sameeyo buu garan weysan yahay sababroo ah baskii ay Muna raacday markiiba waa dhaqaaqay, markaana mirqay, sidaas daraaddeedna in uu bas ka daba qaato uma suuroobayso, meesha ay u socoto inuu arkana aad buu u rabaa. Baska Muna ay raacday Yuusuf wuu garanayaa. Dhowr jeer buu marna iskuulka u raacay, marna gurigooda u raacay. Waa bas diskow ah oo jaalle ah, geesahana ku leh farshiinays ama jabaanays u eg. Darawalka buu garanayaa, kirishbooyga buu garanayaa, oo gaariga inuu ka qaldoomo cabsi kama qabo. Wuxuuse cabsi ka qabaa hadduu tagsi ka daba qaato inuu gaari waayo ama Muna ay meel uusan aqoon uga dagto baska, isna sidaas isagas habaabo. Dhowr ilbiriqsi gudahood baa Yuusuf madaxiisa dhowr go'aan oo isdiidan ay ku soo dhaceen. Markii dambese wuxuu go'aansaday inuu tagsi ka daba qaato. Yuusuf shilin dhexda ka duleela aan ka ahayn 500 oo shilin oo uu ugu talagalay inuu baska soo noqoshada ku raaco, ma hayo. Lacagta uu tagsiga siin lahaase waxaa uga daran inuu mar Muna soo ogaado sababta ay hal usbuuc ula soo hadli weysay iyo meesha ay galabta isku sii maxamuudinayso. Ise tima jilic oo dhafarkii labadan habeen wax yar uu quruxdiisii qayiray baa baarka Xandhaale dhex fadhiya. Cuse baarka wuxuu soo fadhiistay 6:30. Inta dadka ay salaada iyo weysada ku mashquulsanaayeen, isaguna hadba jardiin buu ka kacayay, marna kuraas buu midba mar ku fadhusanayay. Cunto ma sideed sideed dalbanayo, mana baxayo, kabalyeerig u yirmaada ee maxaan kuu keenaa weydiiyana, isagoon afkiisa furin buu madax lulid waxba ma rabo ku odhanayay. Waa 3:30 galabnimo. Ciise baarka wuxuu dhex fadhiyaa 3 saacadood, welina koob shaha ah xataa kama dalban, oo wuxuu isleeyahay Muna wax wada cuna. Wuu caajisay oo jectaday. Wuxuu isku ciilkaambinayaa sidii qof inta la ballamiyey loo gooyey oo kale. Gaajada haysa iyo naabta afka ka fuushay daraaddeedna wuxuu dareemayaa in uu dib jiray. Sida caadadu tahay ee tagaasida loo raaco, Yuusuf gadaal ma saarnee wuxuu shirka kaa saaran yahay tagsi, hoosna gaduud ka ah, korna jaalle ka ah. Wuxuu rabaa in uu si cad u arko Muna dhaqdhaqaaqeeda. Ninka tagsiga wada buu ku canaananayaa in uu si dheeraysa gaariga u wado. Darawalka, oo ah oday gaariga muddo dheer watay, oo carruur badan ka biishana, waa ka diidan yahay oo markuu hadba warka ku badiyo buu iga deg ku yiraa haddaadan sida aan wax u wado ku qanacsanayn. Yuusufna wuuba ka degi lahaaye lacag uu siiyo ma hayo. Wuxuu qorsheynayaa in uu Muna marka uu meel ku soo hubsado, uu isla tagsigan gurigooda ku tago, halkaasna uu lacagta ka soo siiyo. Yuusuf weli uma muuqdo baska ay Muna saaran tahay, oo Cali Kamiin buu dhinaca isbartiibada uga leexday, Yuusuf iyo tagsigiisana weli jidka dodanka bay saaran yihiin. Wuxuuse ku rajo weyn yahay in dadka baska fuulaya marna ka degaya ay u sii celin doonaan, sidaasna uu uga daba tegi doono. Tagsigii jidkii isbartiibada buu cagta saaray, welina baskii ma muuqdo. Yuusuf welwel iyo culays saaran dartood, markasta uu odayga tagsiga wada uu sheeko bilaabi tagaba in uu daaqadda gaariga madaxa kala baxo baa qabata, wuxuuna ku guryamaa hadalkan: inta iska daysid odayahow gaarigan xoog u wad.
8 9 Waxay tartiib u soo xaluushaan bajrada ifka Xalane bay isla soo dhigeen oo mar qura hortooda ka arkeen baskii oo dad badani jirada Jenaraal Daawuud uga degayaan. Odayguna hal mar ku yidhi, "Gaariga tartiib u wad, maxaad la haadaysaal?" Sidii in odaygu ka warqabo in baskaas hortooda ka muuqda la ceyrsanayo. Odaygii oo aad ula yaabay wiilkan banaya farmaha.